Daawadayaal, waxaa caawa gebi ahaanba la xadiday dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradka, iyada oo ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Rooble laga soo celiyey inuu gudaha xayndaabka airboortka galo. Waxaa laga soo celiyey iridda Marina Gate. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna laga celiyey iridda Madiina Gate. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo isna ku sugnaa hoteelka ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni iyo Axmedoobe ayaa isna loo diiday inuu soo baxo oo uu kolonyadiisa iyo gaadiidkiisa la soo baxo, taasi oo sababtay, sida ay noo xaqiijiyeen ila ka agdhow, in uu lug uga soo baxo garoonka. Waxa ay goordhow madax isugu tegi doonaan guriga madaxweynaha hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay warbaahinta kula hadli doonaan, waxaana idinla socodsiin doonaa dhacdooyinka ku xeeran arrintan. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin sababta ay go'aankan u qaadatay, waxayse arrintani si weyn usii adkeyn kartaa xaaladihii cakirnaa ee ku gadaanaa mustaqbalka dalka, iyada oo madaxda Puntland iyo Jubbaland laftirkooda aan la ogeyn waxaa laga yeelay ilaa iyo hadda iyo dhaqaaqooda sida uu yahay. Cabsi badan ayaana jirta, sida ay nala wadaageen mas-uuliyiin ka tirsan wufuudda Puntland iyo Jubbaland ee magaalada Muqdisho ku sugan. Siciid Deni iyo Axmedoobe ayaa u yimid in ay ka qayb galaan gogasha uu madaxweynuhu fidiyey, waxaana caawa loo ballansanaa in la isugu tago hoteelka Airport oo ay degan yihiin, si halkaasi golahu ay kulan ugu yeeshaan, islamarkaana ay madaxweynaha ula wadaagaan tallaabooyinka xiga si gogashu ay miral u noqoto. Waxaan goor aadi doonaa guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo ay madaxda ku hadli doonaan. Haddana waxaan ku sugannahay guriga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo aan kolonyadiisa qayb ka ahayn laga soo celiyey iridda Marina Gate.